Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable ee magaalada London. Qodobada daawadayaal aan warkeena idinkuga haynana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ku eedeysay hay-adaha samafalka inay ka gaabiyeen wax ka qabashada fatahaadda webiyada ee deegaanada webiyadu maraan ee dalka Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay sheegtay inay gacan ka geysanayso bixinta mushaaraadka ciidamada qalabka sida. Isbahaysiga musharaxiinta kasoo horjeeda guddoomiyaha xisbul xaafidka ee Kulmiye Maxamed Biixi Yunis, oo isaguna ah musharax u tartamaya xilka madaxtinimada Somaliland, ayaa waxa ay munaasabad ballaaran ku qabsadeen hoteelka Guuleed kadib markii loo diiday hoteelka Mansoor oo ay ciidamada booliska Somaliland isku hareereeyeen. Maamul goboleedka Central State oo inta badan gacanta ku haya deegaanada gobolada dhexe, islamarkaana ku guuleystay inay wax ka qabtaan xaaladaha ammaana ee deegaanadaasi, ayaa waxa ay soo bandhigeen tartan ciyaareed lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb oo dhex maray naadiye ka kala socday Dhuusamareeb iyo Cadaado. Intaasi waa qodobadii warkeena ugu door karoonaa. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, iminkana waxaad u diyaar garowdaan qeybaha warkeena ka harsan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ku eedeysay hay-adaha samafalka inay ka gaabiyeen wax ka qabashada cabsida laga qabo fatahaadda webiyada deegaano ka tirsan gobolada ay webiyadaasu maraan. Warbixintan waxaa soo dirtay wariyaheena Raaxa Maxamed Maxamuud.
Brofesor Maxamuud Maxamed, agaasimaha wasaaradda beeraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay in haatan waxyaabaha ugu daran ee wasaaraddu ay ka walaacsan tahay ay yihiin saadaashii dhowaan la shaaciyey ee ku aadanayd roobab fatahaado wata oo kusoo wajahan dhul uu Soomaaliya ka mid yahay, gaar ahaan dhulka webiyada uu maro ee koonfurta Soomaaliya, taas oo wasaaraddu ay sheegtay in hay-adaha samafalka qayladhaan ay u muujisay oo ku aadan sidii arrinkan looga hortegi lahaa, balse aanay jirin wax jawaab ah oo wasaaraddu ay ka heshay.
Daadadkii maaragta maalinba meel gaaraya, waxaa hadda noogu daran oo laga hadlo waxa waaye webigii. Webigii waxaa wasaaradda beeruhu lahaa jirta dooman webiga mara. Waxyaabaha marka maanta weliba noo daran waxa weeye, inkastoo muddaba dhici jirtay, haddana waxaa aada loo saadaaliyey in roob badan kusoo beegan yahay qaybta Soomaaliya koonfurta, khaasatan dhulka webigu mara iyo waxaa la yidhahda intrand river, yani labadooda dhexdooda dhulka la yidhaahdo un aada roobka ugu soo baahsan yahay. Waxyaabaha aada noo dhibaya waxa weeye, waxaan la qaylinaa mar kasta hadda hay-adihii.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa sheegay isna kulankaasi in loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay muhiimadda siiyaan wax soo saarka dalkooda. Waxa uu isna dhanka kale hay-adaha samafalka ku dhaliilay in ay jiraan hay-ado fara badan oo ka gaabinaya in dalka gudihiisa ay wax ka qabtaan iyagoo ku sugan dalka, ayna jiraan kuwo kaleoo magaca Soomaaliya wax ku soo qaada.
Hadaad u timideen inaad wax u qabataan, hal idinka arko waxqabadkiina. Haddaanan waddanka wax u qabanayna, isaga taga. Ilaahaan leenahay 24 sano waa nooleen, waddanka waa joogay, ummad waa isgaarsiinaa socotay, ganacsiyaa socday, wax walbaa la samayn jiray, waa soconay, waa nooleen, Soomaaliyana la dhihi jiray, Soomaaliya haddana nahay. Marka waxaa laga hadlaayo meeshaan lagu soo qoray, annaga cunto bannaan naga keeno, Soomaaliya noo keeno, waxaan ka jecelnahay kan waddankaani ka soo baxay in laga iibiyo ayaga, qofkii dhib qaba la siiyo. Taasa annaga wax noo taraya mooyi kiish moordi oo laga keenay meel aan ognahay $70 ku imaanana xabad nooma tara. Marka waxaan leeyahay madaxda Soomaaliyeed hala xisaabtamaane hay-adaha.
Magaca Soomaaliya wax kusoo qabanaya wax ku qabanayna.
Soomaaliya hadda dhulka koonfurta ku yaala waxaa baqdin aad ah laga qabaa in dhowaan saadaashii la shaaciyey ee waxyeelo ka soo gaarto dadka ku nool ee beeraleyda ah gobolada Shabeellooyinka, Jubbada Hoose, Hiiraan iyo meelo kaleoo Soomaaliya ka tirsan. Raaxa Maxamed Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay shaacisay in ay gacan ka geysanayso bixinta mushaaraadka ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya, sida warbixintan ay kusoo dirtay waryaheena Saafi Cabdilcasiis Cali.
Kulan ay maanta Muqdisho ku yeesheen danjiraha dowladda Imaaraadka u fadhiya Soomaaliya Maxamed Al Cusmaani iyo wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Maxamed Aadan Ibraahim Fargeeti ayaa waxay ku kala saxiixdeen heshiis ah in dowladda Imaaraadku ay dowladda Soomaaliya ka taageerayso bixinta mushaaraadka ciidanka dowladda. Danjiraha dowladda Imaaraadka u fadhiya Soomaaliya oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in dowladda Imaaraadku ay weligeed taageeri jirta Soomaaliya, haddana ay diyaar u tahay taageeradaasi mid la mid a. Waxa uu yidhi: Soomaaliya waa dal aan walaalanahanay, xiriirka sokeeye ee naga dhexeeyana waan sii wadi doonaa, waxaana mar walba garab taagannahay dowladda iyo weliba ciidamada dowladda Soomaaliya.
تقدم دولة الإمارات الدعم المستمر في كافة المجالات، ومن ضمنها المجال العسكري في دعم القوات المسلحة الصومالية. ورأت دولة الإمارات بأن لابد من دعم رواتب للجيش الصومالي لخدمة الصومال والدفاع عن الصومال. وبالتنسيق مع وزارة المالية ورئيس الأركان ووزير الدفاع، ارتأت بأن يتم توقيع مذكرة تفاهم بين الدولتين للعمل قدما في تقديم الرواتب للجيش الصومالي خلال المرحلة القادمة إن شاء الله.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Maxamed Aadan Ibraahim Fargeeti oo isna kulanka ka hadla ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay caawinaada dowladda Imaaraadku ay siinayso dowladda Soomaaliya, waxauna sheegay in wax ka bedeli doonto mushaar la-aanta ciidanka dowladda, isagoona u mahadceliyay dowladda Imaaraadka dadaalka ay la garab taagan tahay dowladda Soomaaliya.
Runtii maanta waa maalin aad iyo aad muhiim inoo ah, waa maalin maaragtay farxad ah, sababtoo ah saa la socotaan in muddo ah waxaa laga hadlayay in ciidamada mishaarkooda uu aada u soo daahay, taasoo sababtay in maaragtay su-aalo badan laiska weydiiyo sidee looga baxa dhibkani. Annaga in muddo waxaan ka shaqeynaynay sidii aan xal uga heli lahayn mushaaraad ka soo daahay ciidamada. Alxamdulilah, waxaa maanta nasiib wanaag ah in maaragtay dowladda Imaaraadka Carabta ay nagu kaalmayso sidaan u dabooli lahayn qaar ka mid ah mushaaraadka ciidamada. Waxaana aada iyo aada ugu faraxsannahay uguna hanweynnahay in haddii wixii ka dambeeyo in ciidamada mushaaraadkooda si joogto ah ay u bilaaban doonaan, bilihii soo tegeyna iyagana maaragtay xuquuqdooda ay heli doonaan.
Dhinaca kale, abaanduulaha ciidanka dowladda Soomaaliya Cali Baashi Maxamed oo isna kulanka ka hadlay ayaa sheegay in arrintani ay tahay mid dhiirigelinaysa ciidanka dowladda, waxauna si la mid ah sida wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya u mahadceliya dowladda Imaaraadka iyo weliba danjiraha dowladda Imaaraadka u fadhiya Soomaaliya.
Ciidan ahaan marka aan ka hadlo, farxad waxaa noo ah in maanta aan u fadhino mushaaraadka ciidanka oo ay qayb ka mida ay bixinayso dowladda Imaaraadka Carabta oo safiirka hadda nagala joogo. Ujeeddadeedu waxay ahayd awalba in ciidanka aan mushaar u helno wakhti go'an iyo bil go'an oo si joogta ah loo bixiyo. Annaga waajabaadkana saaran xagga ciidanka oo tirada ciidanka oo sugan inaan helno waa xil annagana saaran. Inta kale hadalka waxaan u daynayaa wasiirka iyo safiirka. Waan ka mahad celinaynaa mucaawanadaas aada u ballaaran oo ay noo fidisay dowladda Imaaraadku. Waxaan rajaynaynaa inay sii joogtayaan.
Saafi Cabdicasiis, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Isbahaysiga musharaxiinta xisbiga Kulmiye ee ka soo horjeeda musharaxa kale ahna guddoomiyaha xisbulxaafidka Kulmiye ayaa waxa ay munaasabad ballaaran ku qabteen hoteelka Guuleed ee magaalada Hargeysa, kadib markii ciidamada booliska ee Somaliland ay u diideen in ay munaasabadaasi ku qabsadaan hoteelka Mansoor. Waryaheena Dowlad ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Xaflad si weyn loo soo agaasimay oo ka dhacday Hoteel Guuleed oo ka mida hoteelada waaweyn ee magaalada Hargeysa ayay maanta ku qabteen saddexda musharax ee u tartamaya jagada madaxtinimada xisbilxaakimka Kulmiye: musharax Maxamed Biixi Yoonis, musharax Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo musharax Axmed Cabdi Kijaan. Saddexdan musharax oo markii hore xafladooda ugu talagalay inay ku dhigaan hoteelka Mansuur ee magaalada Hargeysa ayay u suurtoobi weyday kadib markii la sheegay in hoteelkaasi askar lagu wareejiyey, loona diiday in hoteelkaasi xaflad ku dhigaan. Kabacdina xafladii waxay ku dhigteen hoteelkani Guuleed Hotel. Nuxurka xafladda ayay ku sheegeen saddexda musharax inay ku doonayaan tartan xalaala oo ka dhex dhaca shirka golaha dhexe xisbilxaakimka Kulmiye.
Anagu waxaan ahay murashaxiintii u taagnay jegada madaxweyneha xisbiga Kulmiye. Doorashaduna inta halkan fadhida iyo inta kale ka maqan bay ku xidhan tahay. Ciddaad idinku u doorataan ayuunbaana noqon doonta murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye. Waxaanu diyaar u nahay, anigu shaksiyan Cabdicasiis ahaan waxaan diyaar u ahay golaha dhexe een ka dhex tartamayo go'aanka ka soo baxa marka si cadaalada loogu tartamo, diyaar baanu ahay inaan aqbalo.
Rag baa proposal soo jeediyo yidhi madaxweynuhu ha magacaabo. Anigu waxaan odhan lahaa laba xubnood oo aniga iga socda, laba xubnood oo Maxamed ka socda Biixi, laba xubnood oo haddii meelkaa musharaxiin ka socda ha la sameeyo. Haddii ay yani technically ay macquul tahay ama musharaxiinta hala ka socda ha la sameeyo, taa ha noqoto.
Ku hogaamin mayno qori caalami. Cilmi, aqoon, khibrad, waayo aragnimo iyo karti nala soo tijaabiyey baanu ku hogaaminayna. Aniga walaaladayda murashaxiinta halka fadhidaa waxaanu doonaynaa tartan xalaala. Horaa loo sheegay, waanu dhacayaa, cid iska kaaga hortaagaysaana ma jirto.
Xubnihii kale halkaasi ka hadlay waxaa isaguna ka mid ahaa Brofesor Faarax Cilmi Geedoole, wasiirka waxbarashada Somaliland, oo isaguna maanta shaaciyey inuu yahay una sharaxan yahay jagada madaxweyne ku-xigeenka ee xisbilxaakimka Kulmiye.
Dhammaan inta ka soo qayb gashay aad iyo aad, anigoo ah ragga hungurigu ka hayo inay isku sharaxaan madaxweyne ku-xigeenka, aad iyo aad. Inta halkan laga fadhiyo fadhida lagama sugayo in iyadu wax isugu yeedho. Ninka laga sugaya waa madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan ka codsanaynaa inuu si dhaqsale iskugu yeedho xubnihii golaha dhexe.
Xafladani oo ay ka hadleen mas'uuliyiin tiro badan ayay dhammaantoodba ku dheeraadeen sida loogu baahan yahay in tartan xor iyo xalaalihii uu ka dhaco shirka golaha dhexe xisbilxaakimka Kulmiye, iyada oo xildhibaan Maxamuud Xirsi Obama iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yuunis labadooduba ay ku baaqeen in madaxweynaha Somaliland uu soo farageliyo shirka golaha dhexe, islamar ahaantaasina uu magacaabo guddi qabanqaabisa shirweynaha golaha dhexe ee xisbilxaakimka Kulmiye, guddidaasi oo ay ku tilmaameen inay noqon karto guddi ay ku kalsoonaan karaan garabyada u tartamaya musharaxnimada xisbilxaakimka Kulmiye. Cabdilqani Xasan Cilmi, Cabdilqani Dowlad, Somali Cable TV, Hargeysa.
Munaasabad habeenkii xalay ahaa lagu soo bandhigayay buugga Dhaxalreeb qaybtiisii labaad oo uu qoraa Cabdiraxmaan Yuusuf Tacaala Boob ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas'uuliyiinta ugu sarsarisay xisbiga mucaaradka Wadani, dadweynaha u tira badan iyo guud ahaan bahda qoraayada. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay qoraaga buuggani Cabdiraxmaan Yuusuf Tacaala Boob, isagoo sharaxay ahmiyadda uu buuggani bulshada u leeyahay, taariikhihii kala duwanaa uu buuggani soo maray.
Marka xiga waa musalsal Dhaxalreeb, waa kii Axmed Cawaale halkan idinkala hadlayey. Markaa koowaad, horaad iyo labaad baa yaallaa. Horta Dhaxalreeb magacu wax kale uma taagna. Anigu sidaan ugu suntaday waxa weeye inaan iska reebo dadka. Waa aragteen oo markay dhintaan baa la yidhahdaa qaan miyaa lagu lahaa? Dabeedna qaantaasi waa lacag, waxa la yidhaha laga bixiyo, laakiin ti qaan kale oo qofkaa la weydiiyaa in lagu lahaa iyo kale ma jirto. Markaa waxaan is idhaha kala dhimanin wixii waayo aragnimo iyo aqoon aad u haysay anigoo wada gudbin karayn. Waxaan is idhi si maalinta aaska meydkaagu u fududaado, wixii aad iska reebi karaysa iska reeb. Sidaasaan Dhaxal Reeb ugu bixiyey. Dabeedna ka hore waxaa la yidhaha Dhaxal Reeb horaad. Markaa maskaxdeeda waxaa ku jiray kaa hore iyo mid labaad ubaad qori kartaa ee kana horaad ha ahaada, ka kalena dambeed ha noqdo. Cabbaan markaan sii noolaaday ee waxoogaa kale sii qorqoray baan ogaaday inaanay labadaasi qaadayn. Dabeedna waxaan is idhi mid u dhexaysiiyo isagana dhexaad u bixi. Dabeedna markaan cabbaar sii jiray baan ogaaday inaanay qaadayn. Dabeedna musalsal buu noqday. Labaad ba caawa idin hor yaallaa. Axmedna waan ka ballan qaadayaa, saddexaad iyo afraad iyo shanaadna waa diyaaro.
Madbacad bay diyaar u yihiin. Siyaasad haddaan galayna aada ii jeedin mayso, waayo dee shaqadayda iska ah inaan wax qoro. Xafiiska xisbiga ama ku qora inta badan. Wuxuu ka kooban yahay buuggu kaa hore Dhaxalreeb Horaad waa 517 bog, kani waa 200 iyo waxoogaa ah, uu ka fudud yahay. Mawduucyada ku jira sideed baa ashkhaas haddada, afar waa niman hal abuura. Wuxuu ku bilaabayaa Cabdilaahi Cabdi Shureen, naxariistii janna Allah siiyo, Cabdilaahi Qarshe, Ilaahay ha u naxariisto, Xasan Sheekh Muumin, Ilaahay ha u naxariisto, iyo Cabdilaahi Suldaan Timcadde, naxariistii janna Ilaahay ka waraabiyo. Rabacaasi waa afar, afar kalaa ku xiga, mid waa
Kulan ballaaran oo ka dhacay xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa loogu baaqay dowladda Sweden in ay aasto wiil ka tegay magaalada Gaalkacyo, islamarkaana ku geeriyooday waddanka Sweden. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyaha Somali Cable, Shiine Cabdi Axmed.
Kulankani ayaa waxa uu ahaa mid ay kasoo qaybgaleen maamulka gobolka, dhowrada dhalinyarada, wasaaradda warfaafinta, mas-uuliyiin ka socota iyo ehelada Allah u naxariistay Jaamac Cali Jaamac oo ah wiil dhalinyaro Soomaaliyeed muddo 2 bilood oo meydkiisa uu yaallo dalkaasi Sweden. Mas-uuliyiinta kala duwan ee kasoo qayb gashay kulankani ka dhacay magaalada Gaalkacyo ayaa waxay dowladda Sweden ka codsadeen inay asturto meydka Allahu raxmadee Jaamac Cali Jaamac oo ah wiil dhalinyaro Soomaaliyeed, gaar ahaana kasoo jeeda magaalada Gaalkacyo, oo muddo 2 bilood oo meydkiisa tallaagadu ku jiro. Siraad Caanood Shire oo ah hooyada dhashay wiilkaasi dhintay ee dalka Sweden muddada 2da bilooda meydkiisa uu yaallo ayaa bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliyaba waxay ka codsatay inay ku gacan siiyaan si wiilkeeda loo aasi lahaa loona asturi lahaa.
Muxuu ahayd Soomaaliya aan ka codsaday dhinac Cabdirashiid Cali Sharmaarke aan ka codsaday. Waxaan adduun weynaha iyo islaamka iyo intii ashahaadata qurba joogta waxaan ka codsanayaa, wax ii soo jawaabay ma leh. Gabdhaha qurba joogta ah waxaan ka codsanayaa inay ii kacaan oo ii hiiliyaan oo iigu hiiliyaan wiilkaas tallaagada ku jira oo South Africa wiilka jooga ii qaadaan oo wiilka ii tusaan oo ii aaso ama aaskiisa la ii keeno oo aan aasto. Labadaa qodob ayaan adduun weynaha iyo islaamka iyo intii shahaadata ka codsanaya. Hooyo xanuunka aabbabu leeyahay hooyadu ma leh. Hooyadu waa garanaysaa xanuunka ay ilmaheeda kasoo madhay. Waxaan codsanayaa oo adduun weynaha iyo gabdhaha qurba joogta ka codsanaya inay ii kacaan, inay ii istaagaan, intii islaana oo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ku qowsha oo gabara. Raggii waa iga seexday. Waxaan ka codsanayaa inay ii kacaan meel ay joogaanba oo ii hiiliyaan oo wiilka ama la ii soo qaado oo aan aasto ama wiilkaa la ii qaado laiga diiday in la ii qaado. Dowladda Sweden waxaan ka codsanayaa inta xuquuqal iisaanka u dooda, waxaan ka codsanayaa wiilka inay ama ii soo qaadaan aan aastee ama wiilkaa iigu geeyaan, asagooba qaxootiga ku joogaa meesha.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Mudug, Mudane Axmed Muuse Nuuryare, ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka, ayaa waxa uu sheegay in uu Siraad uga baryo eeb inuu samar wiilkaasi ka siiyo. Dhanka kaleetana waxa uu dowladda Sweden ka codsaday inay bili-aadantinimada ay eegaan wiilkaasi meydkiisana ay asturaan.
Waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Iyaga laftooda waxaan ka codsanayaa dowladda Sweden hab bini aadanimo arrinta inay ugu dhaqmaano, meydka uusan isaga jirin tallaagadooda, hooyada laga bi'iyo urugada meydkii oo tallaagada isaga jiro aan ka aasnayn una noolayn, waa murug iska taagan weeye. Sabir iyo iimaan Allah kaa siiyo, barnaamijkan Allaha fududeeyo. Dadka Soomaalida oo jooga Sweden inay ka dhiidhiyaan barnaamijka ka jira meeshaas oo meydka tallaagada isaga jira 2da bilood inay ka dhiidhiyaan, inay u qareemaan, inay u tagaan dowladda, inay jaaliyad ahaan isu abaabulaan iyagoo Soomaali ah. Waa nin Soomaaliyeed, waa meyd Soomaaliyeed weeye. Laftoodu inay ku talagalaan taasoo kale inay ku dhici karto. Waxaan ka codsan lahaa oo ku guubaabin lahaa jaaliyadda Soomaaliya Sweden iyagoo aan u kala harin. Waa meyd, qofka magaciisa iyo qabiilkiisu waa lumaa markuu dhinto, meyd buu isu bedelaa. Meydkaa tallaagada ku jira habkii loo aasi lahaa inay u qareemaan.
Muddo 2 bilooda, Allahu raxmadee Jaamac Cali Jaamac, waxa uu meydkiisa uu ku jiraa tallaagad, iyadoona uu ka mid ahaa dhalinyarada magaalada Gaalkacyo ka tagtay oo gaartay dalkaasi Sweden, taariibahana ku tagtay, waxaana la sheegay inuu xanuusnaa kuna geeriyooday dalkaasi Sweden. Shine Cabdi Axmed, Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Maamulka dekadda Berbera ayaa waxa ay habeenkii xalay ahaa casho sharaf u sameeyeen naadiga kubadda cagta ee Saaxil ee ka qayb galay ciyaarihii Somaliland ee kubadda cagta ee ka dhacay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, sida uu kusoo waramayo wariyaheenna Maxamed Cabdulaahi Soo Fadhiiste.
Maamulka sare ee dekedda magaalada Berbera ayaa habeenkii xalay casho sharaf u sameeyey xulka kubadda cagta gobolkan Saaxil ee guulaha ka soo hooyey ciyaarihii isreebreebka gobolada Somaliland ee ka qabsoomay gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Casho sharaftan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka sare ee dekedda magaalada Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay guud ahaan ciyaartooyda kubadda cagta u matalayay gobolkan Saaxil ciyaaraha gobolada ee isreebreebka, mas-uuliyiinta heer gobol, heer degmo iyo maamulka sare ee dekedda magaalada Berbera, iyo sidoo kale bahda ciyaaraha kala duwan ee gobolkan Saaxil. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha dhallinyarada iyo ciyaaraha oo maamulka dekedda magaalada Berbera ku ammaanay casho sharaftan ay ku maamuuseen xulka kubadda cagta ee gobolka Saaxil.
Maanta xulkii gobolka halkan ugu sameeyey una maamuusay casho sharaf, waa leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantay. Magaca dhalinyarada ciyaaraha aad baan kugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo halkan ugu mahadnaqayaa maamulka gobolka oo isku duuban, barasaabkiyo maayarka, oo maanta guusha gobolka Ilaahay siiyey, guusha Ilaahay baa gobolka siiyey. Maanta waa ogtiin labadii gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland ugu waaweynaa waxay siisan lahaayeen wax kastoo adduuna inay maanta ka ciyaaraan stadiumka Hargeysa. Labadiiba way hadhay, waa caasimadii iyo caasimad ku-xigeenkii ee Hargeysa. Ilaahay waxa lagu mahadnaq u ahaa in maanta Berbera ay ka ciyaarso stadium Hawlwadaag. Mahadda alla waxaa leh oo aanan ku mahadnaqayaa maayarkii barasaabka.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Saaxil, meeyarka degmada Berbera iyo mareey ku-xigeenka dekedda magaalada Berbera.
Waa halka ay marayso, waxaan odhan karaa waa guul. Aad iyo aad baan salaanta islaamka ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa wanaagsan isboortiga aad baanu haddaanu dekedda nahay u dhiirigelinaa, una diyaarnahay dhiirigelintooda dambe nooc kastoo ay tahay. Waxa aan kula dardaarmayaa, Ilaahayna aan ka rajaynaya inuu inoo fuliyo in aynu koobkii Somaliland dhex yaallay maanta aad soo qaadaan baan Ilaahay idinka rajaynayaa.
Farxadda iyo reereynta faraha badan leh waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu baryayaa oo aan u sheegayaa ciyaartooyga gobolka Saaxil, guusha waa la gaadhaa, laakiin waxaa ka sii adag guusha oo la haysto. Guushii waynu gaadhnay phase-kii hore, waxaynu gelaynaa finalkii insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala idinka baryayaa inaad noqotaan kuwa ku guulaysta, inaad noqotaan kuwa magaca gobolka sare u qaada, inaad noqotaan kuwa koobka u soo qaada insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa annagoo ku kalsoon kartida iyo dadaalka iyo dheeraadka, kartida dheeraadka ah iyo isxilqaamka ay ciyaar wanaagga ay ku sameeyeen, waxaan rajaynaya insha Allah inay guusha ay soo gabagabayn doonaan, koobkana ay keeni doonaan gobolka Saaxil insha Allahu tacaala. Waxaanaan u sheegayaa oo aan ku adkaynayaa, guusha waxa weeye adigoo sharaf iyo magac kala taga golaha, ciyaar wanaag iyo akhlaaq wanaag.
Billah watanaaullah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyh wasalam. Horta Ilaah baa mahadle, alxamdulilah, mahad Ilaahay baa le u sugnaatay. Waxaan kaloo runtii xaggan aan jecelahay inaan uga mahadnaqo maariyaha guud ee dekadaha oo casho sharaftani inoogu talagalay soo dhowayntii iyo halgankii aan soo gallay dhammaystirkiisii. Runtii waxaan kaloo xaggan caawa aan jecelahay inaan mahad ballaadhan isagana uga soo jeediyo maayirka degmada Berbera oo runtii isagu mar hore iyo dambeetaba ahaa ciidnamiinta keliya ee aynu ku dagaal gallay ahaa runtii.
Horeeto iyo dambeetaba waxaan leenahay jazaakallah khayr. Runtii Ilaahay kaa abaalmaryaa leenahay, waa u dadaashay, waa dadkaagii, waa mas-uuliyaddaadii aad xilka u haysay. Waxaan leeyahay jazaakallah khayr.
Ugu dambayntii ayaa waxaa iyaguna ka mahadnaqay casho sharaftaasi loo sameeyey xubno ka tirsan ciyaartoyda gobolkan Saaxil uga qaybgelaya ciyaaraha gobollada ee dhowaan ka furmi doona magaalada Hargeysa. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Cable TV, magaalada Berbera.
Urur cusub oo ka mid noqonaya ururadii haweenka ee horey uga jiray magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu soo waramayaa in looga dhawaaqay xarunta gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb, oo haddana xarun u ah maamul goboleedka Central State ee dalka Soomaaliya. Waryaheena Shucayb Maxamed Cali ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Dhuusamareeb.
Munaasabadani maantay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa loo qabtay urur haween ay ku midaysan yihiin qaar ka mid a haweenka ku nool magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, waxaana ururkani loogu magac daray Ahlukhayr. Munaasabada lagu caleemasaarayay guddoomiyaha ururkan iyo ku-xigeenkiisana waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Dhuusamareeb, xubno ka tirsan ururka dhallinyarada degmada iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaala madaxda gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb. Ugu horreynba munaasabadda waxaa khudbada ka jeediyey xubno ka tirsan ururka dhallinyarada iyo sidoo kale guddiyada xaafadaha Dhuusamareeb qaarkood.
Ururka Ahlukhayr waa urur loo baahan yahay in la aas-aaso. Maanta waa xilligii loo baahnaa. Haddii aan nahay ururka dhalinyarada, doorka aan ku leenahay aan ka qaadan doonaa sida habka uu ku shaqeynayo ama qaabka ay u wada shaqeynayaan, ama isku xurnaan ha ahaato, horumarinta deegaanka iyo la shaqeynta dowlad goboleedka gobolada dhexe ee hogaaminayo madaxweyne Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Oo in la isbarto waxa weeyaan urur kastaana oo isbartaana inuu shaqeeyo, u istaago diintiisa, u istaaga dalkiisa ayaa loo baahan yahay. Wixii dhib lahoo dhan uu ka hor tago oo diinta Islaamka ku dhib ah inuu ka hor tago.
Munaasabaddu intii ay socotay sidoo kale waxaa ka hadashay Cibaade Maxamuud Yuusuf oo ah xoghayaha ururka haweenka maamulka degmada Dhuusamareeb oo u hambalyeeday ururkani cusub.
Maasha Allah, hambalyo ayaa leenahay, hambalyo, hambalyo, soo dhawaada. Waa idin garab taaganahay haddii aan ahay hooyaha haweenka ee degmada gobolka gobolada dhexe. Garabkeenaan taaganahay, waan ka gacan siinaynaa, waa idin hogaaminaynaa, waxaan idinku hogaamini doonaana diinta Islaamka oo shalaba iskula soconay.
Munaasabaddu intii ay socotay sidoo kale waxaa ka hadashay guddoomiyaha cusub ee ururkani oo lagu magacaabo Fardowse Warsame Cali.
Haddaan ka hadlo hadafka ururka Ahlkhayr, waxaan anagu isku soo abaabulnay oonu rabnay inaan ka qayb qaadano, maadaama aan helnay Ilaahay gacsiiskan uuna siiyey hoggaan caadil ah, si aan uga qayb qaadan lahayn oon u garab istaagi lahayn oo maxaa tirahdaa sidii Ilaahay uu og yahay saas anagu iskugu imaanay. Ilaahay inuu nala garab galo, inuugu duceysiin insha Allahu tacaala, hadday nadaafad tahay, hadday maxaa tirahdaa xafladaha tahay, hadday tahay wixii awoodeena inaan ka qayb qaadanaan doonayna insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn munaasabadani waxaa soo gunaanaday guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb Axmed Macalin Cabdulaahi oo sheegay in ka maamul ahaan ay la shaqayn doonaan ururkani cusub ee ka mid noqonaya ururada haweenka ee ka jira magaala madaxda gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb.
Anagu haddaan ka degma ahaan nahay, waxaan diyaar u nahay inaan ina taageerno oo taageero mid nafeed iyo mid maaleed intaan awoodno inaan ka geysano dhisitaankiina iyo jiritaankiina iyo dadaalkiina aada wadiin inaan maaragtay aan ku taageerno. Haddee saad ogtihiin, dowladda dowlad goboleedka gobolada dhexe oo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo hogaanka ka yahay oo Ilaahay uu noo soo diray, nimcada Ilaahay uu noo soo diray oo aan haysano oo Ilaahay uu noo soo marsiiyey dad gacmahood, inaan maaragtay aan ku xamdino oo Ilaahay aan uga shukrino oo aan ogaano oo nimcadu ay noqoto mid joogta oo aan ku shukrino oo mar walba oo aan.
Shucayb Maxamed Cali, Somali Cable TV, magaalada Dhuusamareeb.
Xaflad ballaaran oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Happy Marriage Academy oo dhalinyaro casharo ka qaadatay islamarkaana si weyn wax uga bartay hay-addaasi ayaa waxaa lagu guddoonsiiyey shahaadooyin kala duwan, iyadoo xafladdaasina ay ka qayb galeen dad caan ka ah jaaliyadda dhexdeeda. Haddaba hadaladii kala duwanaa ee munaasabadaasi laga jeediyey ayaa waxa ay u dhacday sida tan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in aan idiin imanay, inaan idinla joogno. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan arkayo wejiyo qurux badan, rag iyo dumarba leh, dhalinyaro iyo maaragtay waalid iyo waayeelba leh, runtii u soo baxay oo u yimiday in ay la wadaagaan walaalahood dareen ay qabaan iyo wax ay arkayaan ay jecel yihiin in ay ummadda gaadhsiiyaan.
Waxaa isku imaanaya laba qof oo kala duwan. Labada qof ee kala duwan, ma ogtihiin, mid unbaa fiican, soo maaha? Mid unbaa labada fiican, iskuma dhigmayaan, laakiin ka fiican waxaa la rabaa inuu kan kale sare u jiido, uu keeno meeshiisa, soo maaha? Laakiin anagu maxaan samaynaa? Waa la degnaa, qofka fiican baan la degnaa, oo kii maaragtay xoogaa dabeecaddiisu liidatay ayaa la degaa.
Waxaan u malaynayaa arrinta guurka iyo qoyska iyo habka loo dhaqdo inaan kulligeen qofka xitaa aanan khibrad badan u lahayn uu wax badan ka ogyahay. Haddana sidaasay tahay, waxaa wax badan mujtamaceena ama bulshadeenna, inkastoon yar nahay, dad muslimiina nahay, haddana dad aada iskugu naxariista aan nahay, aan caan ku nahay dad isu gargaaro, isu naxariisto, isku qalbifiyo.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Salaan sharaf, qadarin iyo qiimayna ku lalantayga guddooma. Run ahaantii waxaanu isugu munaasabad qiimo badan, munaasabad xalaala, xaflad baynu maqli jirnay, waa xaflad xalaal, waayo dantaynu ka hadlaynaa, wixii aasaaska ahaa baynu ka hadlaynaa, mid siyaasadeed iyo mid durbaan iyo mid balaayajini iyo mid maamul goboleed iyo mid waxaasun baa nawaalay moogta. Waliba aniga waxay kala qaybsaday xaflad yar iyo caynkan iyo dowlad goboleed yar iyo barnaamij yar iyo caynkan wada yar oo wada itixaanaho, meel alaal meel ka socdo iyo meel u socdo, oo markaan xisaabiyo meel alaal aanan garanayn, laakiin.
Meelaha ugu dardaran oo burburku ka jiro, inkastoy jiraan qoysas badan oo xasiloon oo xarigga Ilaahay haysta oo hooyadii iyo aabbihiiba isgarab taagan yihiin, laakiin meelaha badan oo burbur ka jiro bulshadeenna qoyska way jiraan. In xal loo raadiyo oo la tusaaleeyo oo lala taliyana runtii waa fikrad aan aada u soo dhoweynayo. Haddii aad fiirisid waxbarashada oo aan muddo badan ku dhex jiray carruurta iyo waxbarashadooda.
In badan baan la socday Axmed iyo Hibo barnaamijkooda. Aniga laftigayga shakhsi ahaan ayaa wax fara badan ka faa'iido. Waxaan islahaa 20 sano haddaad xaas lahayd waxba kuuma harinoo casharo badan baa lagu dhigo, wax badan baad garanaysaa. Laakiin xaqiiqatan markaan dhegeystay Hibo hadlaysa muddo hadda 3 bilood laga joogo, waxaan ogaaday wax fara badan oo aanan ogeyn inaan maaragtay ay ii kordheen. Ilaahay subxaana wa tacaalana ayaga ha ka abaalmariyo. Mawduuc loo baahnaa oo burburka qoysaska keliya ma ahan, bal dadka ishaysto, isjeceloo isla jooga xataa inay muraayadda isku fiirshaan, ayada laftigeedu wax weyn ayay maaragtay ka bedelaysaa.
Qof baa ma faanta leedahay bishaaro ku siinaya, holidaygaagu kuu go-on yahay, markuu rabana dee wuu ku fasaxayaana, sax? Dee waxaa ku jirtaa waa gacan hoose, ama ninka biloodka diyaaradda kiciya noqo ama ninka dhulka xaaqa. Maxaa lagu shaqeeyaa? Waa shaqaalo, waa income ama salary.
Ruuxii si dhaba laabta u dhigtee ammaantii dhamow dhudiyay macaan la isdhaafsan jiray, jacaylkii dhisnaa dhisnaa dhowr iyo tobnaad midhadu ahaa. Jacaylkan uun dhuumanaya muxuu ahaa talow? Xaguu galay? Markasta waxaan ka fikiraa 50 years anniversary. Anu naftirkaygu gooni baan qoyska uga hadlaa. Waxaan balaangareeyey 50 years anniversary, sanad guuradii 50aad ee guurka. Qofkoo 20a ku guursaday gabdhaha ama dhowr iyo labaatan ilamaa 70, 70 qofkiioo jira. Marka waxaan ka fikiray sidee baan u gaadhaa anoo qoys leh, reer leh, jacayl ku nool, sideen 70 u gaadhaa?
Qurbuhu waa qalaad inuu how qoyska naga dumaa. Qurbaha waa qalaad inuu qoyska naga dumaa. Markii la isqoomanin waa halbabaqoodu baxaa. Qalinka iyo buuga goorto wax qaban lahaa. Oo waa qaracahan uba hadkiyo gahangaqa. Oo waa qaracahana uba had gangah lagu qabtaa. Oo jeelka loo qaadaadigoon wax qaban karayn. Intaahan laga qooma maahaynun khasaara dhicin. Talaada iga qaata Soomaaliye isqaabo.
Maamul goboleedka Central State oo inta badan ka arabiya gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, islamarkaana ku guuleystay wax ka qabashada xaaladaha ammaan ee gobolkaasi, ayaa waxa uu bilaabay dhaqdhaqaaqyo la xiriira tartamo cayaareed, kadib markii maalinimadii shalay magaalada Dhuusamareeb ay ku tartameen laba naadi oo ka kala socotay degmooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb. Haddaba natiijadii ciyaartaasi iyo arrimo kaleba waxaa inoo haya waryaheena Shucayb Maxamed Cali oo jooga magaalada Dhuusamareeb.
Kulan saaxiibtinimo oo aada u xiiso badan ayaa garoonka ciyaaraha kubadda cagta magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud waxa uu ku dhex maray laba ciyaartooy, kuwaasi oo kala watay magacyada magaalooyinka Cadaado ee xarunta kumeelgaarka dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ciyaartu intii ay socotay waxaa kasoo qayb galay una soo daawasho tegay boqolaal ka mid a bulshada ku nool magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, kuwaasi oo kala taageerayay labada koox ee ku kala dheelayay magacyada magaalooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb. Sidoo kalena ciyaarta waxaa usoo daawasho tegay mas-uuliyiin horey xilal uga soo qabtay gobolada dhexe ee Soomaaliya oo ka mid yahay Carays Maxamed Xaaji, afhayeenkii maamulka Ximan iyo Xeeb, iyo sidoo kale mas-uuliyiin hadda xilal ka haya maamulka gobolada dhexe, sida mas-uuliyiinta guud ee maamulka iyo sidoo kale kuwa degmada Dhuusamareeb u qaabilsan. Ciyaarta sidoo kale waxaa kasoo qayb galay Liibaan Maxamuud Yuusuf oo ah gaashaanla dhexe oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka, gaar ahaana la shaqeeya ciidamada maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya. Ciyaartu inta ay socotay ayay labada kooxba soo bandhigeen ciyaar wanaag, waxayna aakhir ku soo idlaatay barbardhac ah 1 gool iyo 1. Waxaana ugu dambeyntii si wada jira saxaafadda ula hadlay labada kabtan ee kala watay ciyaaryahanadan.
Degmada Dhuusamareeb, annagoo ka nimid degmada Cadaado, kulan aad iyo aad u qiimo badan ayaa galabta ka dhacay garoonkan caasimadda Dhuusamareeb. Waxaan dhihi karnaa ciyaartan waa ciyaar aad iyo aad loo soo agaasimay. Haddaan nahay reer Cadaadana, waxaana loo soo dhoweeyey si inaba aan caadi ahayn oo ay ku dheehan tahay wanaag iyo qurux iyo qaybadii loo yaqaanay isboorti. Waxaan leenahay mar kasta waxaa muhiim ah in bulshada gobollada dhexe ee ku nool mar walba isdhexgalka bulshada ay mar walba horseed u ahaato isboortiga. Dhalinta isboortigana waxaan leeyahay waa ku mahad galabta ciyaarahan aan fiirsanay inay ahayd ciyaar aad iyo aad.
Waxaan u mahad celinayaa saxaafadda, madaxweynayaasha maamul goboleed gobollada dhexe, ciyaartoyda nooga timid degmada Cadaado, sida sharafta leh ay noo soo ciyaarta kulanka nooga soo qayb galeen. Waxaan dhihi doonaa waa u tegi doonaa, waxaan Cadaado leenahay soo dhawaada, soo dhawaada, annaguna iman doonaa, maasha Allah.
Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb Axmed Macalin Cabdulaahi iyo sidoo kale gaashaanla dhexe Liibaan Maxamuud Yuusuf.
Dhuusamareeb aan joogno oo koob lagu dhigay isdhexgalka bulshada oo laba kooxood oo ka socda Cadaado iyo koox ka joogta ka socota caasimadda Dhuusamareeb, kuwaasoo ciyaartii soo bandhigay ciyaar sharaf leh oo aad u muhiim ah, kuwaasoo ciyaartii ay ku dhammaato isbarbardhac 1-1. Maasha Allah, waa ina soo dhoweynaynaa ciyaartan iyo ciyaar waqti dambe iyo kulan dambe insha Allahu tacaala ayaa noo ballan ah. Waa mahadsantihiin boqolkiiba.
Maanta inay cayaaraan magaalada madaxda Dhuusamareeb iyo magaalada Cadaado oo ah laba magaalo oo mataqaanaa dad wada dhashay wada degan yihiin. Runaantii waxaan dhihi karnaa dadka degan Dhuusamareeb iyo Cadaado waa wiil curada iyo wiil da'dii ku xigtay, dad ka dhashay laba dhalatay dhashay waan dhihi karnaa. Waa dad walaala. Waxaan dhihi karnaa cayaartii meesha ka dhacday cayaar saaxiibtinimo ahayd oo aad u qurux badneed. Waxaan leenahay intii soo agaasatay aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaana jecelahay mar kasta inay dhacaan cayaar lamid a cayaarahan oo kale oo ay laysku arko, dhalinyarada isku barato, bulshada isku dhex gasho. Aad iyo aad ayay u qurux badneed, waana kaga hambalyaynaa sida qurux badneed oo cayaarteen. Cayaartuna waxay ku dhammaatay barbardhac. Waan rajaynaynaa mar kale in guusha lagu kala qaado insha Allahu tacaala.
Shucayb Maxamed Cali, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, magaalada Dhuusamareeb.
Ururka haweenka ee Bariga Africa ee fadhigoodu yahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa waxa ay qabanqaabiyeen xaflad dhallinyarada ku dhaqan magaalada Minnesota ama gobolka Minnesota looga wacyigelinayo in ay ku biiraan kooxaha ka dagaalamaya wadamada Ciraaq iyo Falastiin iyo weliba dhinaca argagixisada. Wariyaha warbixinta inoo soo diray waa Cawil Nuur Shire oo jooga magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota.
Kulan looga hadlayey sidii loogu hortegi lahaa kooxaha jihaadoonka iyo sidii looga badbaadin lahaa carruurta Soomaaliyeed ee ku biiraya ayaa lagu qabtay kooxahan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Shirkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey hay-adda Codka Gabdhaha Geeska Afrika, waxaana ka soo qayb galay madax kala duwan oo uu ka mid yahay xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Minnesota Andrew Luger, madaxa FBI-da ee gobolka Minnesota Richard Thornton iyo Senator Jimmy Carlson. Waxaa kaloo ku wehelisay xildhibaanad Karen Clark, Officer Cali oo ka socday Somali American Police Association, kana mid ah ciidamada booliska ee magaalada Minneapolis, ahna wiil Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ku weheliyey haweenka iyo bulshada qaar ka mida ee ku dhaqan magaalada Minneapolis. Shirkan ayaa looga hadlay sidii dhallinyarada Soomaaliyeed loogu samayn lahaa barnaamijyo kor loogu qaadayo sidii ay isaga ilaalin lahaayeen dadka kale ee u sheegaya waxyaabaha khaldan kuna biiraan kooxahan jihadoonka ah, waa sida ay hadalka u dhigeene. Waxaana ka mid ahaa khudbadihii halkaa laga soo jeediyey sida tan.
We are here again. This meeting that we did, this is our fourth series. It's called Mothers Against Youth Recruitment. The last one we had, it was July 31st, was only mothers, where U.S. Attorney Andrew Luger met over 30 mothers and listened to their concerns about the issues that we have here in Minnesota, youth recruitment. Minnesota, we have youth problem, youth recruitment problem, and it's here in our own backyard.
Walaashay bay ku dhacday dhibkan oo wiilkii u horreeya laga kaxaystay, wiilal badan baana ka horreeyey. Hooyooyinku waa baqayeen inay dacwoodaan oo FBI da u tagaan oo booliiska u tagaan. Dad badanaa na caawiyey. Farxiyo dadkii garabkayga istaagay ka mid ahayd, aad bay noo support garaysay. Hooyooyin badanaa na support gareeyey. Hooyo keliya ayaa garan karta xanuunka ku dhacay oo gaaray ilmaheeda. Hooyo kale, aniga runtaan kuu sheegayaa, hadalka lama baqa anigu. Raggu waxay ku leeyihiin waa dhintay, iska dhaaf adugu, laakiin hooyooyinku waa danqanayeen. Hooyadu markay xanuunka maqasho waa hooyo. Markii la yidhaahdo qof aysan aqoon heblaaya ama gabar Soomaaliyeed baa wiilkeedii madaxa laga bedelo, dad masaakiina laayay, way dareemaysaa xanuunka.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego dhibaatadu haysata ilmaheena iyo communitygeena haysata mid yar ma aha. Waanu isfiirsan karnaa, waa iska qosli karnaa, waa iska sheekaysan karnaa, laakiin dhibka ku dhacay hooyo Soomaaliyeed oo cunugeedii aan garanayn meel u aaday, midda haysata. Ani hooyaan ahay, cunugayga 12 sanuu jiraa. Maalin Ilaahay daa'inkeena waxaan ka walwalaa oo ka fakeraa hooyadaas Soomaaliyeed ee cunugeeda la qaatay maxaa uga duwanahay.
I'm a police officer in the city of Minneapolis, and I'm representing today Somali American Police Officer Associations. I want to first thank Farhia from Voice of East African Women for inviting us. And when she first approached us and said she's having this town hall meeting, we recognized her that this is one of the important meetings that we should have, something we should talk about. One thing I want to tell you as far as the Somali American community, especially the mothers, is that you guys were very supportive, supportive to law enforcement. Every case that I worked as a police officer, there was no one single case that I solved by myself. You guys helped us a lot.
So our community has faced a terror recruiting crisis on and off for the past decade. Most recently, we are dealing with a steady stream of young Minnesotans traveling to Syria and Iraq to join ISIL. This is not a problem the community can solve by itself, nor is it a problem that law enforcement can solve alone. I believe in all my heart that the mothers in this room, the members of this community, can solve this problem working together with the U.S. Attorney, with law enforcement, with the FBI.
You told us that you wanted more mentors for Somali youth, that every Somali teen who wants one should have a trusted mentor. People asked me in various meetings, how can we make that happen? So we reached out to Big Brothers Big Sisters of Minnesota and asked them if they would become involved in new mentoring programs in the Somali community. You also told us that you wanted more resources for teenagers to have access to safe spaces for arts, culture, sports, and recreational activities. So we reached out to nonprofits and ended up with a very detailed conversation with an organization called Youth Prize.
Youth Prize has worked in the Somali community, and we asked them if they would take on a leadership role in working with Somali nonprofits, Somali leaders to build up these kinds of resources.
Dadkan haddii ay noo heelan yihiin oo ay rabaan inay nala shaqeeyaan, waa inaan la shaqeynaa, waa inaan dadka ilmaheenna annagoo qax iyo rafaad iyo dhibaato soo marnay noo istaagan habeen iyo maalin aan ka daba shaqeyno. Waay mid kalena ogaada, aniga hooyooyinkaan la hadlaya, hooyada salaadii cunugaaga markuu kaa baxo oo iskuul uu kaa aado oo aad iskuul u dirsatid, haddii aadan ogeyn meeluu tin iyo cirib dhigay, kama aadan daba shaqaynin. Ma ogid cunugaaga meeluu tin iyo cirib dhigay, inuu maaragtay saaku iskuul kuu aaday, qalin iyo buugu qaatay, laakiin wax loo soo sheegay ma garan kartid. Haddii aadan adi caawin karin, hooyada dariskaaga ah nakaali caawi dheh. Hooyooyinkeena Soomaaliya jooga wada mentors ay ahaayeen.
Isku soo wada duubo, waxaa shirkan soo qabanqaabisay gabadhii iyadu as-aastay hay'adda Codka Gabdhaha Geeska Afrika, waana gabarh Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Farxiyo Khaliif, kuna magac dheer Farxiyo Jordan. Awil Nuur Shire, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Minneapolis, Maraykanka.
Kulan ballaaran oo isugu yimaadeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka soo jeeda dhinaca Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis, sida uu ku soo waramayo waryaheena Siyaad Siciid Saalax.
Kulan wadatashi ay yeesheen jaaliyadda Galmudug ee dalka Maraykanka oo ay uga hadlayeen horumarinta howlaha jaaliyadda, isla markaana ay ku magacaabeen guddiyo cusub ee la shaqeeya guddoomiyaha lasoo magacaabay ee Maxamuud Ducaale Kaahiye, ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Kulankaasina waxa uu u dhacay sida tan.
Nin odaya haddii la kuuran yahay oo yacni aabbihiis xataa uu nabadoon ahaan jiray oo la yaqaano macruuf ah nala soo magacaabay, inaan la shaqaynaan laka doonhayaa. Asagana waxaa laga doonayaa dadka inuu dib u heshiisiin iyo isku wadid iyo nidaam iyo walaaltinimo iskugu keeno. Asagaa laga rabaa, mas-uuliyad weyn weeye mas-uuliyaddaani.
Oo Soomaalinimaha loo shaqeeyo oo dhaqaalaha loo abuuro statekii. Inteenaan haddeer oo keliya ah haddaynu shan shan dollar ururino, stateka waxbay taraysaa, iskuul loo dhisiyaa, waxaa loo dhisiyaa, waxaa la qabayaa.
Sagaalaad 15-keedii markii la ii magacaabay wakiilka Galmudug, waxyaabaha ugu weyn oo lagu guwaabiyey waxaa ka mid ahayd jaaliyadda ugu weyn maadaama ay tahay Minnesota, in jaaliyadda Minnesota loo dhiso habkii Cadaado loogu dhisay Galmudug. Waxaan sacaaway goobjoog u nahay, anigoo la tashtay dhammaan beelihii Galmudug, oday dhaqamoodyadoodii, inaan u magacowno guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee Minnesota, ninka la yidhaahdo Cabdikariin Aadan Bariir oo ka soo jeeda beesha Sade. Guddoomiye ku-xigeenkii jaaliyadda Galmudug ee Minnesota ayadana waxaan u magacownay, markaan la tashanay beelihii deegaanka Galmudug, Cabdicasiis Cilmi Rubuc.
Laakiin intii karaankayga ah waan ka qayb qaatay sidii aan dadka isugu soo dhoweyn lahaa, bring together, inaan dadka isku keeno, inaan ka wada shaqeyno, compromise in la gaaro, in wada shaqeyn maaragtay la wada hadlo, in qof walba wixii tabanaya. Waxa ugu badan qofku inuu noqdo, to lead a community is not an easy thing. Inaad community hogaamiso wax sahlan maaha. Waxay u baahan tahay effort, waxay u baahan tahay sacrifice, waxay u baahan tahay patience, waxay u baahan tahay good leadership. Anigu ma ihi intaasoo dhan, laakiin bal waxaan uga dayanayaa oo aan isku dayayaa inaan la tashi badan la sameeyo ninka iga sarreeya, wakiilka xagga siyaasadda ee Galmudug. Aniguna waxaan ahay communitygii, maadaama communitygu anigu waa social, isaguna waa political. Siyaasi ma ihi, laakiin communitygan aniga organize u sameynaya, isu keenaya.
Waxaa kaloo ay doonaysaa Hillaac, insha Allah, inay sii wado dadaalkeeda, lana mataanayso Galmudug State, lana shaqayn doonto wakiilka cusub Maxamuud Ducaale.
Waxaan macaawa waxaan u tahniyadaynaynaa guddiga cusub ee loo magacaabay Gobolka stateka Minnesota loo magacaabay Maxamuud Ducaale iyo guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug.
Ragga kula shaqaynayana waxaan leenahay oo la magacaaba iyagana soo dhowaada, wada shaqeeya, isku mid noqda, isku midnimadaa dani noogu jirtaa, isku mid noqda. Galmudug waa dowlad dhisan, state weyn oo dhisan oo intaas oo dadu ay ku midoobeen. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Ilaahu kuwii qada oon waddankoodu fiicnaan, oon maamulkooda aaminin, oo aan gacan isi siinin, oo kii qaldan oon soo toosin, Ilaahay nagama dhigo. Kuwa dhabad toosan wada mara Allah naga dhigo.
Waxaana ka rabaa marka haddaan nahay dadka jaaliyadda Galmudug ee Maraykanka inaan la shaqayno, garab istaagno, gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Marka aad baan u soo dhoweynayaa, aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaa isaguna qadka telefoonka shirka uga soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Cabdi Xaashi, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Runtii dhammaan jaaliyadda Galmudug iyo dhammaan ummadda Soomaalida kale reer Minnesota iyo dhammaan maaragtay dadka soo abaabula xafladan oo ugu horeeya maaragtay wakiilka jaaliyadda Galmudug Basir Ducaale iyo ku-xigeenkiisa Cabdi Aadan, dhammaantiin mar koowaad maaragtay insha Allah waan salaameynaa. Bacdisalaan runtii waxaan aada iyo aada idinku hambaleynayaa sida sharafta leh iyo sida qiimaha leh oo maaragta aad taageerada joogtada ula daba joogtaan jaaliyadda dowlad goboleedka Galmudug. Haddii aan idinka warramo meesha annaga joogno, deegaanada aan joogno, xaaladeeda runtii aada iyo aada u fiican tahay. Deegaanka Galmudug intiisa badan waa maaragtay nabadgelyo waaye.
Waxaa iyaguna shirka ka hadlay marti sharaf kala duwan oo badan, iyaga oo ka dooday sidii wax loogu qaban lahaa xiriirka gudaha iyo kan dibadda ee jaaliyadda Galmudug ay la yeelato dalkii hooye ee Soomaaliya. Siyaad Siciid Saalax, Somali Cable, Minneapolis, Minnesota.
War wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable waa naga intaa. Waxaa idiin soo gudbinaya anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde. Tanay kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo.